Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dibad joog ah dalkan aan ku sugnayn, ayaa ilaa iyo hadda si qarsoodi ah u maamulaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa uu saraakiisha NISA ku wargeliyey in aysan xog rasmi ah siin karin agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysanba ka warbixin karin kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Xog culus ayaan, daawadayaal, idinkageena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu diiday in la tusiyo Mahad Maxamed Salaad kaamirooyinka CCTV oo ku dhegan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Habar Khadiija. Muuqaalada ay duubtay kaamirooyinkaas amaba ay duubeen kuna saabsan kiiska dilka ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waqti xaadirkan laga qarinayaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA. Xog culus ayaan, daawadayaal, idinkaga helnaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qaabkii loo diray Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale xog laga helay, barnaamijkeenan ayaan idinkugu darsi doonaa. Kiiska Ikraan xogaha ka soo kordhay ayaa daawadayaal halkan ku daawan doontaan. Qoyska Ikraan oo soo hadlayna xog culus ayaan daawadayaal idinkaga helnaa. Iyo soo dhowaada, daawade, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faragan Baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigeena aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli waxa uu yahay mid hadalheen fara badani ka dhex dhalinaya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Warbaahinada caalamka ayaa qoraya kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kale kuwa gudaha ayaa ka faaloonaya oo falaqeynaya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ku odorosaya barahooda ama akoonadooda gaarka ah ee markaasiba aaladaha baraha bulshada ee internetka, sida barta loo yaqaano Facebook oo ka mid ah aaladaha baraha bulshada oo ay si weyn u isticmaalaan dhalinta Soomaaliyeed. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd madaxii internetka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaanan ilaa iyo hadda helin wax cadaalad ah ama wax cadaaladda u dhow. Saraakiishii ka dambeeyay dilkeeda iyo afduubkeeda ayaana iska baashaalaya oo iska damaashaadaya. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si saxan ula xisaabtantay amaba uga warqaaday kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu u dhacay iyo qaabka ay ayaga ugu dambeeyeen amaba ay uga dambeeyeen oo ay gacanta kula jireen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa hadda lasoo warinayaa in isaga uu si qarsoodi ah u maamulayo howlaha nabad sugidda, maadaama qudhiisa lagu eedeynayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Mahad Maxamed Salaad waxa uu magacaabay NISA, waxaana NISA kadib magacaabidiisii uu xog fara badani raadinayaa, waxaana xogtani uu ka dhex doonayaa saraakiisha NISA ee la soo shaqaysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Maxamed Salaad xogta uu daneynayo inuu helo waxaa ugu horeysa macluumaadka ama xogaha taabanaya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, cadaaladna ka weyday maamulkii dalka ka talinaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ayaa iminka cadaaladda ka baadigoobaysa shakhsiyaadka iminka jooga dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku xigo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxa ay dhowaan beenisay warkii ka soo yeeray dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo ahaa ama ku qotomay in Rooble, Mahad Salaad, Alcadaala iyo Mahad Karate ay ka dambeeyeen dilkii iyo afduubkii lagula kacay gabadheeda ee Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa albaabadii faraha badnaa ee uga bixi karay kiiska Ikraan Tahliil Faarax kasoo xirmeen.
Haddana waxa uu ku sugan yahay madal cad oo loo wada jeedo, cid kastana ay daalacan karto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wariyihii hore ee telefishinka Aljaziira oo iminka qurba joog Soomaaliyeed ah, ayaa waxa uu doonayaa inuu kiiskan ka baxsado, laakiin uma suurtagelayso, sida ay tibaaxayaan falaqeeyayaasha ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxa ayna tibaaxayaan oo ay si weyn u sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mar uun uu kasoo muuqan doono hay-adaha garsoorka ama cadaaladda, isagoo loo haysto kiisas dhowr ah oo ugu weyn yahay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa iminka lasoo warinayaa in uu si dadban ula xiriirayo saraakiishii kala shaqayn jirtay howlaha NISA xilligii uu agaasinka NISA hayay. Waxa uuna sababta uula xiriirayo lagu sheegay inay tahay in uu ka baxsado kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo kiisas dhowr ah, balse isaga waxa uu daran kiiska Ikraan, waxa uuna doonayaa si walba oo ay ku qaadato in uu kiiskan ka dabaasho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saraakiisha uu la soo xiriirayo waxa uu u sheegayaa in aysan wax xog ah siin karin agaasime Mahad Maxamed Salaad, oo uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qudhiisa ku sheegay inuu yahay nin Al-Shabaab ah oo Al-Shabaab la shaqaysta. Mahad Maxamed Salaad ilaa iyo hadda eedeyntan loo soo jeediyey kama uusan jawaabin, kamana uusan war celin. Eedeyntan ayaana waxay tahay mid culus oo weyn, islamarkaana qaar ka mid a shacabka bulshada ay aamini karaan haddii uusan Mahad Maxamed Salaad markaasi dafirin amaba uusan beenin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyii hore ee amniga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saraakiisha NISA waxa uu iminka ku wargelinayaa in ay Mahad Maxamed Salaad ka qariyaan kaamirooyinka loo yaqaano CCTV, kuwaas oo ku dhegan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Habar Khadiija, maadaama kaamirooyinkaasi ay duubeen xogo fara badan oo la xiriira kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin waxa uu ku wargeliyey saraakiisha NISA haddii ay u ogolaadaan Mahad Maxamed Salaad in ay kaamirooyinkani u fasaxaan in isaga ay toogteen amaba isaga in ay kiiskan si toosa ugu soo oogeen dacwadiisa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa iminka galaangal xoogani wada, waxa uuna doonayaa si walba oo ay ku qaadato nolol iyo geeri inuu kiiskan u dhinto, islamarkaana shakhsiyaadkii ka dambeeyay uu cadaaladda waafajiyo, isagoo soo istaajinaya maxkamadaha. Dabadeedna waxa uu doonayaa Mahad Maxamed Salaad inuu daawado ka noqdo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad helay, weliba shacabkii ay daawadayaal ka yihiin. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa ilaa iyo hadda naawileysa cadaalad ay u wada dhan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo idil oo ay hesho gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax. Ilaa iyo hadda Ikraan laguma hayo wax nolol ah, sidoo kale geeri laguma sheegi karo, maadaama xogta rasmiga Ikraan ay maqan tahay, NISAna aysan ilaa iyo hadda bixin xog la isku haleyn karo oo ku saabsan nolol iyo geeri oo ay wajahayso iminka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba xubnaha kale ee qoyska ayaa hadda dowladda cusub kala shaqeynaya sidii kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad loogu heli lahaa, shakhsiyaadkii ka dambeeyeyna loo waafajin lahaa cadaaladda, waxa ay mudan yihiinna la waafajin lahaa. Xaaladda ma sahlana, dhibaato culus ayaana jirta. Shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax ayaana iminka waxay wajahayaan arrin aada u culus, waxayna dalbanayaan cafis guud. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo kiiskan ku eedeysan xildhibaan qaran ah, dhowaan waraysi uu bixiyo waxa uu shacabka Soomaaliyeed kaga dalbaday inay cafiyaan, islamarkaasna wixii dhibaato ah oo uu dalka ka geystay ama waxa ay ayagu ka tabanayaan ay iska cafiyaan. Shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaana baraha bulshada waxay kusoo qoreen in marnaba aysan cafi doonin ninkan iyo nimankii kale ee kala shaqeynaya NISA, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Kulanajiis iyo sidoo kaleba saraakiil kale oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Dheere ninka la yidhaahdo. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, halkaas ayaana ku daawan doontaan. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka Fraga Maleelka Si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.